In yar ila daawo muuqaalkan. Isagoo dhamaystirna ayaan kuu siiteen doonaa. Marka ugu horeysa soo dhawow, like garee muuqaalkan, sina share garee, aragtidana qaybta hoose faalada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay diyaaradan oo aada u jeedaan, oo ah kuwa qumaatiga u kaca, welibana loo isticmaalo duqeymaha iyo weliba sidoo kale meelaha inta badan ay sida adag markaasi ee dagaaladu ay ugu socdaan. Waxaa inta badan ama 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada markaasi loo isticmaalayay in markaasi maamulka Puntland uu yeelanayo diyaarad kuwa qumaatiga u kaca, welibana aan duuliyaha lahayn, iyadoona markaasi duqeymo ka dhan ah ee Calmiska sida weyn markaasi looga adeegsan doono. Inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin sababta ama markaasi dowladda ama maamulka Puntland aynan ka hadlin, laakiin inta badan waxaa si adag looga hadlayay 24kii saace ugu dambeeyday in diyaaradan ay markaasi yeelanayso maamulka Puntland, laakiin aynan markaasi si sharciyan oo inta badanna la tilmaamayo in markaasi dibadda laga keenay, welibana ay soo gateen. Inkastoo aanan markaasi dowladda ama maamulka halkaasi aynan shaacinin ama halka ay ka keeneen aynan shaacinin, welibana sidoo kale in xitaa dowladdu ay dhiibtay oo halkaasi duqeymaha lagu fulinayo aan weli sida si cad markaasi warbixinteeda aanan loo baahnin. Laakiin sheekada ugu badan ee 24kii saaca lasoo dhaafay ee baraha bulshada sida adag looga hadlayay ayaana ahayd in diyaaradan markaasi sida weyn ama qaybta uga qaadanayso howlgallada Calmiska ee markaasi la sheegaya in maamulka Puntland ay kasoo iibsadeen dalka dibadiisa. Laakiin warar kale qaar ayaa sheegaya in markaasi taakuleyn ahaan ay ciidanka dowladdu ay ugu dirtay inay qeyb ay ka qaataan diyaaradaha duqeymaha ee markaasi meelaha ee sida adag ay ugu dhuumaaleystaan kooxaha Daacish iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi dalka dhibaato ku hayo in markaasi si weyn looga hortagi karo. Balse 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa si adag looga hadlayay, welibana sidoo kale inta badanna diiradda lagu saarayay in maamulka Puntland ay leeyihiin oo markaasi dibadda ay kasoo iibsadeen si qeyb ay ugu noqoto howlgallada ka dhanka ah ee ka socda gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiska, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna si adag halkaasi looga hadlayay. Laakiin dowladda Soomaaliya dhankeeda iyana kama aysan hadlin, halka markaasi maamulka Puntland iyaguna aynan shaacinin in iyagu ay soo iibsadeen iyo in dowladda markaasi ay ku taakuleyday. Balse saacadihii ugu dambeeyay ayaa si adag looga hadlaya, welibana lagu tilmaamayay in maamulka Puntland ay soo iibsadeen. Haddaba adigu aragtidaada ma kula tahay in maamulka Puntland diyaaradan iyagu ay soo iibsadeen, qeybna uga qaadanayaan dagaalada ka dhanka ee kooxda Daacish? Aragtida qaybta hoose faallada commentigeeda nagula wadaagi karta.